Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, gabdhaha sharafta leh, qiimaha badan, walaalahayga igu xidhan, soo dhadhawaada. Subax wanaagsan oo qurux badan. Qof walba meeshuu jooga Allaha ku ammaan yeelo. Inta xanuunsan Allaha xanuunka ka dulqaado, inta caafimaadka qabtana Ilaahay weyne waaxidka ha uu siyaadiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada gabdhaha sharafta leh, nagu cusub ee channelka kusoo biirhaya, gacmo furan iyo niyo saafiya kusoo dhawaada. Channelka lagama hadla qabyaalad, qabiil, nin jeclaysi, wax dhagahaada xumeeya insha Allahu tacaala ka maqli maysid. Waxaad ku faraxdo, dhiirigelin, maaragtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaalo fara badan oo aad ka faa-iidi doonto yaad ugu imaan doontaa. Intii gabdhihii nala sii joogay sharafta badnaana, channelka hadee waa xaggiina inaad shareta iyo liketa aada saartaan, commentiga waxay idin kala quman kusoo qora hoosta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha nagu cusub, subscribe-ka saara idinkana. Subscribe-ka waxaa waa layska iloobaa inta badan, qofku wuu iska dhageysan, wuu iloobi isagoo xitaa aan maaragtay. Waxay kuu fududeynaysaa inaad subscribe ka saarto, inaad si fudud u hesho insha Allahu tacaala video walba oo lasoo dhigo. Like-tana dad badan baa la tusi, iyadana ha iloobina insha Allahu tacaala. YouTube-ka dad badan buu tusi biidni Illahi albaari. Walaashaa baa laga yaabaa inay u baahan tahay waanadan aan ka hadlayno ama waanooyinkan aan maaragtay usoo gudbinayn, dhaqaalahan ka hadla aan focuska saaraa inta badan. Soo dhawaada. Intaa kabacdi, walaalaha sharafta le, qiimaha badan, maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuc loo baahan yahay inaan ka hadalno oo dhaqaalaha ku saabsan iyo Soomaalidu meeshay u socotay iyo meesha waxa ay maaragtay adduunyadan ka rabto. Maanta waxaan ka hadlayaa gabdhaha iyo ragga Soomaaliyeed sida ay isku yihiin, labada dhinac ay u kala taagan yihiin marka ay noqoto dhaqaalaha fikirkiisa ama fikradda laga kala haysto. Waxaad arkeysaa inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhahan sare leh, aada iyo aada bay ugu badan yihiin, ugu badan yani aan ugu badannahay inaan gabdhahan sare hanka han sare leh aan nahay, oo han leh, oo wax raba inay wax bedelaan jecel, inay reerkooda wax u qabtaan jecel, inay ilmahooda wax u qabtaan jecel, inay odagooda iyo reerka siduu u noolyahay si ka fiican. Yacni inta badan hooyooyinka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed waxaad moodaa inay yihiin dad isjecel, inay isbedelaan ama isbedelka jecel, ama noloshan ha fadhidada a ku daalay. Nolosha Soomaalida xagga dhaqaalaha anigu waxaan u bixiyay waa nolol ha fadhida, waa nolol hal routine oo isku wada nooc ah, wax yaroon micno lahayn lagu wada qanacsan yahay, oo horumar sare aan lahayn, ilmihii dan u ahayn, reerkii oo dhan dan u ahayn, haddana lagu qanacsan yahay oo la wada rabo sidaa in la ahaado. Sidaasaa leeyahay. Waxaa lagu leeyahay ilmaha noo korhaya, ayagaa noo shaqeynhaya, ayagaa wax qabsanhaya, ayagaa wax sameynhaya, ayagaa wax yeelhaya, ayagaa waxaan raadinhaya, ayagaa keenay hadhow, aniga waan korin. Okay, waan gartay. Maxaa adigoo korinhaya ilmahaada kuu diiday? Awa adiga doorkii aabanimo, doorka hooyanimo away? Ilmahaada wixii aada uga tegi lahayd away? Ilmahaada wuxuu kaaga dayan lahaa? Dhaqaalihii sideen u baranaa dhaqaale? Marka ilmihii yaraa sidee? Marka inagii waaweynaa marka aan sidaa nahay, ilmaheena yarkaa hadhow muxuu sameynhayaa? Iskoolka aad, kasoo noqo, dugsiga dhigo, maxaa la dhahay, cuntada cun, soo toos, seexo, war xageed aaday, meel ha aadin. Intaas nolosha dhan waxa way ka weyn tahay ilmo korin. Noloshu way ka weyn tahay. Ilmaha koritaankiisa waxaa kamid a inaad dhaqaalihiisa iyo noloshiisa kale iyo micno weyn bay ugu fadhidaa ilmaha mustaqbalkiisa, inaad dhaqaalo waalidku, hooyadii iyo aabuhu inay wax u sameeyaan oo hadhow ay dhahaan hooyada iyo aabahay baa noo sameeyey. Waxa hooyada iyo aabaha ay u sameeyeen ilmaha iyo wuxuu asagu samaystay, yacnihii isku dhadhan xataa maaha, isku macaan maaha. Waalidka wuxuu sameeyey wuu ka macaan yahay waxa iyagu samaysteen. Meesha adigu soo martay iyo daalkaa soo martay iyo jarajartaad kasoo gudubtay, ayaga waxaa la rabaa markay adiga kula soo ekaadaan inaad waxaad u tabacday iyo waxa ay maaragtay inay wax dhib weyn inayna soo marin. Sababto a waalid wax ku oola ilmaha markuu dhalo dhinac walbaa laga dhisi. Waxbarasho hadday noqoto waa laga dhisi, dhaqaale ahaan hadday noqoto waa laga dhisi. Iyagii baa wax usii qabtay, iyagii baa jidka usii falay, iyagii baa tabac usii sameeyey. Marka Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad moodaa waxyaalahaas inaanu ku baraarugsanayn Soomaali haddaan nahay. Maanta waxaan u socdaa gabdhaha han kale sidaas ah. Horta way yaryihiin gabadh han yar, waa ku jirtaa inaynan gabdhuhu gabdho aan isbedel jeclayn ay jiraan, laakiin inta badan hooyooyinka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin nolosha ay ku jiraan nolol ka fiican inay helaan. Marka waxaa lala yahay raggi la fahmi lahaa, wiilashii la fahmi lahaa, abayaasheen, wiilashaan dhalay, kuwii aanu dhacnay, yani dhammaan markii la isku soo duuduubo ragga Soomaaliyeed badidood ama badidood waxaan dhihi karaa rag fahansan dhaqaalaha wuxuu yahay ama reerka ugu fadhiyo ama bulshadii Soomaali ugu fadhiyo maba kala ogaba, maba oga. Midkii soo shaqeeya, midka ugu badan ee la dhaho reerkiisa u dhaqdaa ama waa nin maasha Allah tabaaraka Allah, shaqo yar buu aadaa, wax yar oo aan micnaan lahayn oo reerka ku filayn buu aadaa, bes intaasaa wuxuu leeyahay wax weyn, wuu ku qancay, u fadhiistay, halkaas buu ku banjaray, meel kale uma socdo. Intaasaa waxay la tahay wax weyn inuu soo qabtay oo maaragtay wax qabtay. Gabadhu markay dhaqaaqdana labada lugood buu ku dhigi, labada gacmood buu ku dhigi, baalasha ku duuleysay buu ka jarjaray, wuxuu balaayo ku sameyn ma ogola, caybuu kala daali, xagee u socotaa buu dhihi, anaa kuu shaqaynhaya, nayaa fadhiiso kane. Maba fahansana waxa uu dhaqaalaha yahay iyo micnaha uu ku fadhiyo, oo labada ruux hadday wax isla qabtaan meesha reerku gaarhaya maba oga, maba ilbaxnimadaas mabala maba rabaanba. Kasoo kaalay iyagoo sidaas. Marka gabdhihii markay damcaan inay wax qabtaan, khaasatan waxaan ka hadlayaa dadka qurbaha jooga, fiiri maanta gabadhii damacda inay wax ka qabato oo noloshan diida inay ku noolaato oo damacda inay banaanka u baxto soo shaqayso, buuq baa taagan. Tii damacda inay nolosha kaleta iyo wixii daqligii soo galahaya labada qof intay qorsheeyaan, ilmahoodana wax ugu qabtaan, reerkana wax ku hagaajiyaan, buuq baa taagan oo ninkii baa diidan inuu waxaasoo dhan la sameeyo. Waa keligii. Yani waxaan dhihi karaa rag wiilasha Soomaaliya waxay u badan yihiin dad keligood taliyayaal ah. Aada bay u yaryihiin ragga aan keligood tashanin ee wax walba gabadha kusoo celiya. Inta badan way yaryihiin. Hadday jirtana waa dadka najaxay ama guuleystay ee la dhihi karo guurkoodana uu guuleystay, waxna way qabsadeen, noloshana waxay ka gaareen meesha iyagu jeclaayeen. Marka inta badan, marka intaa waa intii yarayd. Waxaa badan marka inta diidan in wax la noqdo. Markaa gabadha keliya waxuma diidana, iyagu hankoodiibaa aada u hooseeya, maskaxdoodiibaa markaa waxay u direysaa naagtan wax hadday yeelato, wax hadday yeelato, naagtan hadday wax yeelato, naagtan hadday wax kugu yeelato, wax noocaas aha iyaga ka dhaadhacsan. Ee maba ogaba hooyadan hadday adduunka waxa yaallo o dhan haysato oy milyaneer noqoto oy adduunka o dhan lacagta taa lasoo xareysato oo xoolaha yaalla soo xareysato, inaybana gurigiisa meel laba ka aadeen oo ay ka bilaaban kuna soo dhammaan, maba ogaba. Waxaa ka dhaadhacsan waxaan la garanaynin. Gabadhii bay u diidayaan inay wax qabso, wax u qabato reerkii, oo gabadhii bay u diidayaan inay wax indhaha kala qaado, oo gabadhii bay u diidayaan. Marka maanta sheekada aan ka hadlaya waxaa weye ragga Soomaaliyeed ee hanka aan lahayn hala fadhiisanina gabdhaha Soomaaliyeedow. Mar haddaad aragto noloshii oo kusoo dhammaanaysa inay maaragtay la diido inay wax la qabto, inay reerkii horumar loo sameeyo, inay la isbedelo, inay sidaad jeclayd ay waxba ku soconaynin, haddaad aragto inaynan meeshaas waxba kasoo soconin, adugu waa inaad isbedel dhaba samayso, waa inaad reerka sidii aad wax u sameyn karto aada u samayso. Sababtoo ah labadiinaba da-du maalin walba da-du way kordhaysa. Hadduu malakumowd idan daayo intaa inan dhibaninba, da-di baa idinkusii kordhaysa. Qofku markay da-du kusii kordhana, maxaad qaban kartaa markaad yartahay? Hadaad wax qaban weydo, reerka wax u qaban weydo, adigu waxaad ku nasan lahayd oo reerku wuxuu ku nasan lahaa, meesha la isugu imaan lahaa, wixii yacni marka adigoo yar aada wax qabsatid, xamaalkan iyo silcan iyo orodkan iyo rafaadkan iyo waxa yarka waxba kuu taraynin waad ka raysanay. Meel walba adigoo xoolahaadi kuu shaqeynayaan baad xaramka Ilaahay aadi, cimradaad iska aadi, adduunkaadaad iska aadi, meeshaad doontaad aadi, shaqaalanimo meel lacag yar oo subaxdaa un dabka lagu shubhayo, adoo Ilaahay wanaag waaxidkaa cirka iyo dhulka intaad kor u fiiriso, irsaaqada Ilaahay gacanta u horsato, meeshaad doonto wax kasoo dhacsan kara oo intaa ka badan heli kara. Maxaa kugu qasbay inaad subaxa waagu wuxuu bariyo dabka lagu shubhayo keliya inaad hankaada inuu noqdo halka aad la fadhiisato? Marka arrinta aan aaraarteeda soo wada ama waxa aan rabo maanta aan ka hadlayo waxaa weeye wiilashii Soomaaliyeed siday uga soo darhayeen, uga soo darhayeen, uga soo darhayeen, uga soo darhayeen, ayaga markaa doorkii ay lahaayeen markay gafeen oo ay yacni meeshii laga rabay iyagu inay reerka wax u sameeyaan oo.
Oo inta badan ay qaataan mas-uuliyaddii reerkaas, hadday noqoto mustaqbalka weyn, wax hadii la qabanhayo, hadii guryo la dhisahayo, hadday reerku meel aadahayaan, haddii la dalxiisahayo, haddii ilmihii nolosha loo bedelahayo, haddii wax sare la qabanhayo, haddii wax la yacni markay doorkoodii gabeen bay gabdhihii kaceen. Gabadh walba marka wixii ay rabt, waxay qaban kartay bay bilowday inay qabato. Indhahay kala qaaday, waxay tihi: "Halkan waa isku, aniga ilmahayga waan isku baaba-aynaa hadduu ninkan sidan sii ahaado." Gabdhihii marka wax isbedelka sameeyey, waxaa soo baxay rag Soomaaliyeed social mediaha soo galay oo meel walba laga wareysanayo oo xumeynhaya gabdhihii waxay qabanayeen, dhaqaalihii xumeynhaya. Waxay kuleeyihiin tusaale ahaan, maxaa la dhahayey, naagaha Soomaaliyeed Soomaaliya guryo ka wada dhisahayaan. Naagihii Soomaaliyeed waxay gabeen wixii loo idmaday, ilmahoodii bay gabeenoo, maxaa la dhahayay, Soomaaliya guryo ka wada dishayaan, wadanka bay guryo ka wada dishayaan. Dhammaantood ayuutay ku wada jiraan, ayuuta iyo hagbad unbay wareejinaysaa inta ay ilmaheeda waxay ismi lahayd. Yacni waxyaala aad ka dhagafaaraysa markaad dhegeysato oo aqliga saliimka, qof dadka aqliga le xitaa wallaahi aynan dhegeysan. Yani qofka aqliga markuu sii fiiriyo wuxuu garanayaa meeshaas inuu xin ku jiro, xin inay ku jirto, xasidnimo, qof isaga isxastahayo. Ragga Soomaaliya iyagii baa isxastahaye, gabadhan ay xin kula jiraan, waxaanay reerka u qabanayso wax iyadu khaasatan ay leedahay oo meel kale ay geynayso, ama ruux gooni ama ruux colaad u qabuu ka dhigayaa. Meeshii doorkii isaga uu lahaa, isagu mas-uuliyadii laga rabay bay qaaday. Markay aragtay nolosha ay ku jirto, way isbedel bay samaysay. Wixii Ilaahay iyadu siiyey bay ama hagbad ha ka gasho ama waxa ka qabsato iyo reerka wax ugu qabatay. Kadib waxay bilaabeen inay colaad sameeyaan oy tir dhahaan: "Naagti aan lugihii gacmahaba haynay een wax walba u diidnay, sidee bay mudh intay usoo dhahdo ee haddana wax u samayn kartaa?" Halkaasi waxay la wada taagan yihin. Marka hagbad bay meel yay wareejinaysaa, hagbad bay wax walba lacagtii oo dhan ayuutay kula jirtaa, maxaa la dhihi jiray, Africa ay guryo ka dhisaysaa, balaayo un bay ku mashquulsan tahay. Waxaasoo dhan adaa lagaa rabay, adigaa lagaa rabay. Iyaduna ceeb kuma lehe, waa gabadh han sare leh oo sharaf leh oo maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshii la rabay adiga intaad gacmaha isqabsataan inaad tiraahdo: "Alla walaale, waad mahadsan tahay, indhahaad ii kala qaaday, waxaan adiga kuma hamiyeynin, haddaad inoo samaysay aad kula soo biiri lahayd eed isqabsan lahayd," baad wixii Ilaahay adig ku siiyeen qarsan ood la carari oo waxaad kala qajafiy, waxaad kala xasaysiy, waxaad kala tuurtay, waxaad kala waxaysi, waxaad kala qobaraysa ka dhigi. Ayadii markay tiri: "Ilmahaygii baan u kici, waxbaan u qabana," iyadii baad caayaysaa, ayadii baad cay. Waxaad uga anigu waan yaabay, Soomaaliyey, ma dad waalan baana mise dad quban baana? Waa dadka waxaan nahay waxqabadka isku caaya oo ruuxii hanle isku caaya oo ruuxii waxtar dhacaaya. Meeshii maaragtay qofka waxtarka la caayi lahaa, qofka waxqabadka yarna la caayi lahaa, qofka hanka yarna la caayi lahaa. Dadka waxaana isbedelka isku caaya, dadka markay arkaan qofka inuu meel kasoo baxay caaya. Yacni qofka markay arkaan inuu wax qabsaday oo meesha caalamka kale ruuxu markuu wax yar sameeyo lagu ammaano, lagu sharfo, bilada lagu siiyo, lagu soo dhaweeyo siduu wixiisa usii wato. Inagu waxaa nahay dadka iscaaya. Waxaad arkaysaa gabadh iyadiiba dantu baday meel oo waxbaba haynin oo iska rafaadsan oo xitaa laga yaabo nolosha inay ka dhacday, halkaa intay soo fadhiisatay inay tiraahdo: "Naagihii Soomaaliyeed Soomaaliya unbay guryo ka dhishayaan, waxunbay sameynhayaan." War haddaan guryo la dhisin oo wax la qabsanin oo nolosha lagu jiro la isbedelin, maxaa la qaban lahaa? Maxaa la sameyn lahaa? Qofku muxuu sameyn lahaa? Muxuu sameyn lahaa? Bal ii sheeg. Kow, adiga oo maaragtay ilmihii oo maxaa la dhihi jiray, hooyada guryihii iyadoo dhisaysa, ayadoo mustaqbalka ilmaheeda dhisaysa, ayadoo han leh, ayadoo samar walba meeshay rabta aado, ayadoo nolosheeda siday doonto, siday jeclayd oo dhan ay u noqotay, bay haddana ilmihii kula haysaa oo ilmihii, maxaa la dhihi jiray, iskooladii geynaysaa oo ilmihii aroortii ukala haysaa sidaadii oo kale, oo quraacda u dubanaysaa oo dharka u xidhaysaa oo kubadaha geynaysaa oo dabaashi geynaysaa oo diintii kula baraysaa. Adiga maxaad haysaa marka? Markaad meesha cabaadka lasoo fadhiisanaysa leedahay: "Naagihii Soomaaliyeed hagbadii ayuutaa kasoo hadhay." Ruux dhaqa, qof wax dhaqaalaysanaya oo meel u socda oo han leh oo waxqabadkiisa aada aragtid, inaad ku ammaanto miyay ahayd? Inaad soo dabagasho miyay ahayd? Mise waa inaad ku caydo? Rag iyo dumarba waxaan leenahay dad khariban, dad iyaga noloshii ka dhacay, dad iyaga raba in la tilmaamo, dad iyaga raba inay dadkay ku dayanayeen caayahaya. Waxaasoo kale lama arkin adduunka. Ragga Soomaaliyeedow, waxaa weeyo gabadhiina oo hanla markaad aragtid, hankeeda ha u diidin, ha ku celinin. Ilmahaaday u qabanaysaa, Adigay kuu qabanaysaa waxaasoo dhan. Meel haddaad rabto inaad gaadho, iyada la tasho. Haddaad rabto inaad ragga kule iska soo celiso, iyada la tasho. Meelaha aad ku fiican tahay bay kuu sheegi, meelaha aad ka xunteed ka khaldan tahay bay kuu sheegi. War gabdhihiina la tashada. Nolosha Soomaalida markay isbedelayso ee reer wanaagsan oo hantile oo wax, mar horaan sheegay, dad hantile oo isdagaalhaya wax isku weligaa yallaa maarata wax isku qabsanay, never. Waxaa la dhahaa hooyada gurigale markay faraxsan tahay, xagga weliba maaragtay lacagta ama xagga dhaqaalaha, markay hooyada guriga haysa, ilmaha haysa, ay ku faraxsan tahay, ayna ka fikraynin, reerkaa waxba ma noqdo. Madaxweyne anigu islaantiisu furay laleeyahay ma arkin, boqorada oo islaamahooda furay ma arkin. Dadka hantiilayaasha inta badan Soomaalida waa laga yaabaa inay ku waashaan guur iyo waxaa loo dirsanay, laakiin inta badan uma badna. Gabadhu way qanacsan tahay haddii xitaa lala guursado. Waa naag qanacsan, waa naag ku qanacsan noloshay ku nooshahay, ilmaheeda hanti u haysa, wax ku filan u haysata. Marka waxaad noqotaan dad hansara leh. Gabdhahaasna ha ku caayana, way ku ammaanan yihin ayuuto inay samaysay, inay hanti waxeedii wax ka kala reebatay, inay reerka wax u qabatay, inay wax soo kordhisay, way ku ammaanan tahay, kuma caayina. Wallaahi raggaas aniga waxaan ku reen lahaa in la hor fariisiyo meeshaa ka hadlaya. Wallaahi nimanka intay bodcastiga soo qabtaan maalin walba leh haweenkii Soomaaliyeed, adigu maxaad haysaa? Aw adiga doorkaadi bay qabatay. Hadday hanti kuu samaysay, hadday wax kuu samaysay, carruurtaad ka hadlaysa, adiga xageed aaday? Adigu xageed aaday? Markaad leedahay carruurtii bay wax ka qaaday iyo carruurtii bay wax ka aruursay, kamay qaadin, ilmaheeda iyada u samaynaysa. Waxay u samaynaysa iyada ilmaheeda u samaysanaysaa, reerkeedii bay u samaysanaysaa. Adiga laftirkaada qaylinaya kuu samaynaysaa. Intaad ku ammaan lahayd, cay uma leh, cay ma leh. Hooyada Soomaaliyeed sida ammaan bay leedahay, way ammaanan tahay. Reerkii bay wax kugu qabatay, waxtar bay kuu samaysay. Ha soo kharaarina, noloshii baad kusoo fashilanteen. Markaad nolosha kusoo fashilantaan, ragga iyo nimanka Soomaaliyeed kulligiin inta qaylinaysa, gabdhaha caayahaya, wax qabsaday, waxtar kale, noloshaad kusoo fashilanteen. Idinku isa soo kaba, lambar 1, idinku isa soo kaba marka hore.